Assalaamu calaykum. Waxaan idiin sheegnaa annaga oo toddobada lafada Caldhaweyne inaan maanta soo qaadanay gabadha la yidhaaha Shukraan Xuseen Guure. Applicationkeena marka hore ula siiyey cowlaha ula sii yaalle, haddana cowlahan aan u geyn rabno oo inaan u geyno ay tahay horaanna ula sii yaalle. Intaasaan idiin sheegahaynaa, waana soo qaadan annaga intaanada kale.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anoo magacay Axmed Cabdifaarax yahay, waxaan cawlahan u sheegaynaa meeshan maanta waxaan ku joognaa oon iskugu imaanay toddobada dab ee reer Cali. Reer Cali waa toddoba qoys. Toddobada qoys ee reer Cali aan maanta meeshan ku taagannahay. Toddobada qoys ee reer Cali maanta waxaan soo endorse garaynay oon soo qaadnay oon rabnaa cawlahan inaan u geenno oo horaan applicationkeeda la sii yaalla Shukraan Xuseen Guure. Intaasaan cawlahan u sheegaynaa. Cawlahana waa mahadsan tahay. Applicationkeeda horaan wuu kula sii yaallay. Shukraan horaan bay kuu imaatay. Sagaalka sagaalihii reer Cali baa kuu keenay iyo guddigiis yaa horaan kuu keenay. 2019 bishii sideedaad yaa loo geeyey cawlahan. Sagaalaha u geeyey, sagaalaha Cabdi Hilowlaha u geeyey. Raggii la socday waxaa ka mid ah Cali Ciribey, ninka la Cali Maxmed, ninka la dhaho Ooyow, Sheekh Cabdinaasir Dhubad, raggaasaa ka mid ahaa. Sagaalka dabe cawlihaan baa loo geeyey. Sagaalaha annagaa qaaday. Sagaalka sagaale cawlihaan iyo boqorkooda loo geeyey. Applicationka meeshaasuu yaalay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxaa waaye annagu waxaan nahay Cawliyahan Diiriye Xuseen Cabdi oo ku magac dheer Jabhad. Arrintan waad hore aad u ogeydeen. Shukraan wax badan bay maaragtay, waxay kolbay soo noqotay jagadan oo Mumreeb, haddana mar labaad bay u tartantay. Markii labaad mayna helin, way dhacday. Haddana way soo istaagtay. Sagaalka dabe Cawliyahan way og yihiin, hore applicationkeeda loogu dhiibay. Annagana hadda maanta waan soo qaadnay, annagoo toddobada qoysee reer Cali waan soo qaadnay. Gabadh kalaa meelaha hadda lagu sheegay, gabadhaa kalena kolley rag baa xun bay waxaas u soo kaceen, laakiin Shukraan baan wadanaa. Cawliyahan waan isku wada ognahay, applicationkeedana horey u yiileen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inaad nala qaadaanna waan rabnaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Aamine Shacbaan Aadan oo ka socda qoyska Reegeeda Cali. Arrinta meelaha la wadwado, annaga mar horaan horta meel geynay. Wuxuu hadda cowlahan oo loogu wareerinahay oo reer Cali iskugu dhex wareeganaya waa bilaash, waxbana kama jiro. Annaga ugaasyadii iyo sagaalayaasha Cabdi Hilowle ugaaskayna u dhiibanay, way naga taala waraaqdayna, codsigayna wuu naga yaalay. Hadda inaynu endorse garaynaan sugayna mooy, aminkan inay campaign ina naga soo daba qaado diyaar umaan ahayn. Cowlihan ina noola geeyaana diyaar u ahayn, aana loo geeyey. Tan labaad, arrinta waxaa waaye, reer Caliyow, gabdhaha ha isku dhuminina, gabdhaha yaa isku dilin. Rag baa wax isku dhumina, waxay qaban rabtiinna male. Aniga kama gabanayo hadal, raggayayna isku dhuminin gabdhaha reer Cali. Gabdhaha reer Cali tii kursi soo gasha waa umid, laakiin gabadhaas horaan waa la dhacay kursigeeda, waad ogtihiin, waxay qabatayna waad garanaysiin. In indhahay dhagaha la istara ma aha. Qofkii wax qabanaya inaan meesha geyno 5 ama 10 sano waa 5 beri, waxbaa isku dilina, gabdhaha yaa la isku dhuminin. Waxaan dhihi lahaa aniga kolley haddaan arrintaa ka hadlaayo oon gabar reer Cali ahay, waxaan u sheegahayaa Shukraan inaan soo endorse garayne.